Jaamacaddan Barwaaqo ayaa ah mid nooceedu ku cusub yahay Somaliland, islamarkaasina khaas u ah hablaha, waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu shaacinayay furitaankeeda mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwo kale oo xilal hore usoo qabtay, xildhibaano, waalidiinta ardaydooda wax ka bartaan, salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan. Ka hor intaan ay ka qayb gelin munaasabadda furitaanka jaamacadda Barwaaqo, mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadii ka qayb gashay furitaanka jaamacaddan waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoo ardayda halkaasi wax ku barta ay faahfaahin ka siiyeen mas-uuliyiintani qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Markay munaasabadda bilaamantay lagu iibo furaya jaamacadda cusub ee Barwaaqo ee gaarka u noqonaysa hablaha, waxaa ka hadlay maariyihii hore ee maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, oo ka mid ah isaguna boodhka jaamacaddani Barwaaqo. Waxaanu dul istaagay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha iyo yegleelidda jaamacaddan, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Marka run ahaantii waxa farxad ii ah in aynu maanta arkayno ubaxii oo soo baxaya, siday noogu sharxeen maadadaha ay dhigtaan iyo inoogu soo bandhigeen luqadoodii oo kobcday si kasta. Marka waxa aynu maanta rajaynaynaa in ay hore usii maraan. Intanna waxaan ku odhan doonaa luqadda Ingiriisida si dadkan marti bay noo yihiin, waana dad waddan fog ka yimi. Annagu waxaanu ahayn jiilalkii dibadda wax ku soo bartay, iyagaanu la deganayn. Maanta idinka waxaa la idinku yimid dalkiinnii, waa naga nasiib badan tihiin.
Wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan boorka jaamacadda, Suldaan Maxamuud oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Murdi, guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed iyo weliba sidoo kale xildhibaan Waabeeye. Ardayda wax ka dhigata jaamacadda Barwaaqo oo guud ahaantoodba goobta ka ayaa si isku mid ah u dul istaagay muhiimadda ay leedahay jaamacadda Barwaaqo.
Inaanu markaas halkan 600 mitir oo 600 mitir ah ay degdeg u suurta gashay. Waxaa ayana dhacay ceelkii biyaha oo isna qodan, oo isagana ay noqotay in markaa lasoo jiido oo ay yani communitygu ay keentay.
Waxa ugu weyn ee loo furay ee jaamacadda ay u furantahay waxa weeyaan si loo helo gabdha macallimiina oo dalkooda u tayeysan.
Farxad weyn bay annaga noo tahay gobol ahaan gobolka Maroodi Jeex, maadaama laga furay jaamacaddii u horreysay ee boarding ee dumar u gaara. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay. Gobol ahaan degmooyinkaygu waxyaalo badan bay runtii ay baroor ku yihiin oonu ku faannaa. Maantana waxaa noogu soo biiray in aanu soo saarno oo gobolkii ay soo saarto degmadii Daarasalaam, gaar ahaan tuuladan Balliga Cas, ay soo saarto macallimiintii mustaqbalka.
Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo cid kasta oo gacan ka geysatay waxa weeye inuu barnaamijkani hirgalo. Waxa ugu horeeya waxa weeye sidii ay noo sheegeen Axmed Faarax Cadare, wasiirkeenii hore ee cadaaladda, iyo waxa weeye suldaanka Maxamed Sheekh Faarax iyo Cismaan Badmaax.
Ay malaha maqleen halkaasaa cid wax laga siiyey, waana la soo hujuumay, laakiin dee sutigaashan baan nuli. Waxaan ka wadaa un ilaa iminka dagaalkaasi ma hadhin, waa laynagula jiraa. Reer Balliga Caso, dee sutigaashan u qaata, yaa gaashaanka qaato inagala.
Jaamacadda Barwaaqo runtii waxaan halkan ku arkay wax aad iyo aad iga farxiyey. Waxaan si buuxda u go'aansaday inantaydiioo secondary-ga ka baxday inaan horta halkan keeno marka u horeysa. Aad uga helay hablaha yaryar ee runtii kalsoonida ku jirta. Waxay taasi ku xasuusinaysaa nin lugooye loodhan jiray, Ilaahu naxariistay baa wuxuu yidhi: "Marka qoys hoos laga soo dhisaa qaran hagaagaa. Haddaynu hablaheenna wax barro, wax badan baa inoo hagaagaya."
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Daahir iyo weliba wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Jaamacadaha waxaanu ku wadnaa qiimeyn. Iminka 8dii biloodoo ugu dambeeyey maanaan bixin ruqsad jaamacadeed. Barwaaqo 8 bilood ka hor bay ruqsadda heshay. Sababta aanaan u bixinno waxa weeye intan iminka jirta 31-kan inaanu kala saarno. Dee kolley rankinka halkay 31-ka rankinka halkay ka gelayso maxaa yahay Barwaaqo dee waa loo wada joogi doonaa.
Baan kusoo koobayaa uu Axmed Shawqi lahaa oo macnihiisu ahaa haddaad hooyo waxbartid, ummadoo dhan baad waxbartay. Marka tii bay ka turjumaysaa jaamacaddan maanta aynu joognaa. Inta badan ardayda ka baxda Abaarso waa kuwa jaamacadaha ugu horeeya adduunka gala, sidii la sheegayey, Harvard iyo Yale iyo MIT ba.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.